Anu 10 sana waxaan ahaa xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa gartay.
Maantana waxaa lii doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Dhibaatadaasaa sheegtay in lagugu geysto garoonka diyaaradaha Kismaayo, qaabka u dhacay?
Garoonkan laga qabtay, xabsi baa nala geeyey.
Waa gartay.
Neefdiid baa la geliyey, 45 nin oo askara noocyo kala duwan loo soo qabtay ay ku xidhan yihiin.
Waa gartay.
Meel de qof ibni aadana lagu xidhi karaan aan ahayn.
Xarigiina marka laydin xiraayo, yaa idinla socday, misaa ahaadeen?
Shirawow, waxaan hayn, aniga waxaa ila socday ilaa 13 xildhibaan baa ila socday oo xildhibaanadii hore ee Jubbaland, haddana xildhibaanadan cusub ee madaxweyne Ilyaas Gaboose xildhibaanadii doortay ayaa ila socday. Laba option baan isku kay garab dhigay: inaan kala doorto, inaan qolka asaga ku jiro, qolka asaga ah Inaan ku jiro.
Waa gartay. inaan ku jirto. Waa gartay.
Mas-uuliyaddii aan ummadda Soomaaliyeed u hayay ee la ii doortay, ilaa anu laga magacaabin waa la ii doortay, inaan ka tanaasulo.
Waa gartay.
Labadaas isku kay garab dhigay. Nin la yidhaahdo Basaan baa yaa hogaaminaya.
Waa gartay.
Barnaamijkaas marka halkaa markuu marhayo, go-aan baan qaata aniga.
Marka lagu kala doorasiinayo labadaas, guddoomiyihii koowaad ma kula jooga?
Guddoomiyaha waa la jooga, ha.
Mid uu ahaa.
Asaga waa loo soo bandhigay.
Waa gartay.
Waa loo soo bandhigay. Ku-xigeen koobaad kii maalinka hore la xidhu ahaa.
Waa gartay.
Guddoomiyihiina waa xidhan yahay. Meeshaas nin baa 13 sano haystay.
Waa gartay.
Awoodda amniga gacanta ku haya.
Waa gartay.
Inta badan aan ka xishoonin ummadda, aan ka xishoonaynin.
Waa gartay.
Ayadoo saa tahay haddana xaafad ka mida xaafadaha Kismaayo ayay doorashadu ka dhacday. Ilaa meesha u dambeysa ibni aadamka naftiisa loo gooyo, yaa waxaan u diyaarsannahay inaan ummadda Jubbaland culayska ay dareemayso aan ka dulqaadno. Haddii dhiig la diidahayo, maalinka doorashada ay annaga aan gelaynin, doorashada anaga ay socotay, wiilka ahaa xoghaynta madaxweyne Ilyaas Gaboose waa la dilay.
Waa gartay.
Waa dhiig laga baaqan karay buu ahaa.
Waa gartay. Doorashadii waaba dhacday. Hadda xildhibaanadiinii halkee ku dambeeya? Qaaraa la leeyahay doomay ku soo baxeen kadib markii loo diiday inay garoonka kasoo dhoofaan. Xildhibaanada halkee joogaan?
Xildhibaanada qaar waxay ku sugan yihiin hadda Muqdisho ku sugan yihiin.
Waa gartay.
Qaar waa saa sheegayso, doomay ku soo baxeen.
Waa gartay.
Qaarna Kismaayo weli joogaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi xasaasiya oo aan halkan kula yeelanayno oo ah istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka SMS, Cabdirashiid Xasan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamul uu madaxweyne u yahay Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Mas-uulkan waxaan ka wareysanaynaa xaaladaha la xiriira doorashadoodii dhacday, xogaha tilmaamaya inuu xiran yahay guddoomiyihii baarlamaanka ee isaga ka sarreeyey, iyo sidoo kale guud ahaan macluumaadka la xiriira qaabka ay u shaqey doonaan, maadaama aan ognahay in xaalado culus ay ku gadaaman yihiin deegaanada Jubbaland xilliga. Ugu horeyntii, mas-uul, kusoo dhowow SMS TV. Bal marka xigtana waxaad nooga warantaa xaaladda Jubbaland iyo doorashadiinii dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bashir, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad baan kuusoo dhaweynaya adigane. Bashir, waxaan rabaa intaan barnaamijkaa guud aan ogan haduu la yidhahdo inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Qodobka koowaad wuxuu ahaa 28-dii bishan barnaamij ka dhacay garoonka Kismaayo, magaalada Kismaayo, kaas oo dee sida caadada u ahayd anigii guddoomiyihii baarlamaanka cusub ee Jubbaland, baarlamaanka saddexaad, nalaga afduubay garoonka Kismaayo. Taas waxaan aad baan uga faraxsanahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed lagu dhibi jiray inaan ka mid noqono, ummadda Soomaaliyeed oo lagu dhibay inaan ka mid noqono. Barnaamijkaas waa soo dhaweynayaa oo anigana koleyba si siyaalaha kamid aan kaga soo baxay, guddoomiyaha baarlamaankana weli uu lugta uga xidhan yahay Axmed Madoobe. Barnaamijkaas waa aad baan ugu faraxsanahay, leanna maxaa yeelay mas-uul Soomaaliyeed baan ahaa, 10 sanaan ahaa xildhibaan Jubbaland ahaa, haddana mas-uul Soomaaliyeed baan ahay. Maadaama la igu dhibay aad baan u faraxsanahay, maaha mid aan ka naxayo.
Waa garta. Suu u dhacay marka dhibaatadaasaa sheegtay in lagugu geysto garoonka diyaaradaha Kismaayo, qaabka u dhacay?
Bashir, waa mahadsan tahay. Annagu dee dad mas-uuliyiin baan ahayn, waan soo soconay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan usoo soconay. Airportka markaan imaanay, dee ciidan marka iyada ahayd magaca nabad sugid watay yaa meeshaas ayadaa nagu qabtay si ixtiraam darro ah, si ixtiraam darro ah airportka diyaaradda nalooga reebay. Gaari ciidan baa nala saaray.
Waa gartay.
Xabsigaa toos noola geeyey.
Waa gartay.
Xabsigaa toos noola geeyey, xabsigaasoo guddoomiyihii baarlamaanka alaan hadda weli uu ku jiro.
Waa gartay.
Halkaa markay maraysay waa wax caadahay ma ahayn.
Xarigiina marka laydin xiraayo, yaa idinla socday, misaa ahaadeen?
Shirawow, waxaan hayn, aniga waxaa ila socday ilaa 13 xildhibaan baa ila socday oo xildhibaanadii hore ee Jubbaland, haddana xildhibaanadan cusub ee madaxweyne Ilyaas Gaboose xildhibaanadii doortay ayaa ila socday.
Waa gartay.
Sidaa lajligeed anaa lagala haray.
Aniga guddoomiyahana lagala hadhay.
Labadiin?
Labada nagana laga hadhay, ha.
Waa gartay. Inta kale ma la sii daaya marka, mise gadaalaa loogu celiyey Kismaayo, mise Muqdishaa loo soo fasaxay?
Taas May, waxaa cajaa'iba horta waa lasoo fasaxay. Horta ninku xildhibaan markuu yahay waxaa soo doorta deegaan iyo dad baa soo doorta. Laakiin aragti ka bedelan baa ii soo baxdayo. Raggii 10-ka sano Axmed Madow xildhibaanada u ahaa, Bashiir, waa lasoo fasaxay, laakiin wixii ID card waxaa lagala hadhay garoonka lagagala hadhay.
Waa garta. Maxaa sababa marka ID kaaradaas in laga reebo? Maxaa?
Sababta waxaa kamid a uun systemka meesha ka jira aragti uu qaatay wey.
Waa garta.
Laakiin sharciyan oo ma lahan. Xildhibaanku hadduu saacad kasta xasaanad buu leeyahay, waqti kasto hadduu waqtigu ku dhamaado wuxuu xaq u leeyahay ID cardkiisa inuu qaato, loo cusboonaysiiyo.
Waa garta.
Laakiin waxa meesha ka jira dee ma ahan waxaan anagu af garan karno ma ahan. Ugu yaraan 13 xildhibaan.
Yani Maxay ka micno tahay ID kaarada xildhibaanada markay soo baxayaan in laga reebo? ID kaarkaas muxuu?
Waa wax nagu cusub weeye taas. Anu jawaab aan hayo ayaga in su-aalaa fiican. Waa wax igu cusub, maxaa yeelay ninkan xildhibaan buu ahaa, reer baa soo doortay, deegaan baa laga soo doortay, waktigiisi waa ka dhammaaday. Sharciyan hadda anu wax lagaga qaaday xildhibaanadaas ID cardkooda, Bashiir, on ma xaqiijin karo.
Waa gartay. Iigu soco. Garoonkaa la idinka qabta?
Garoonkaana laga qabtay, xabsi baa nala geeyey.
Waa gartay.
Neefdiid baa la geliyey. 45 nin oo askara noocyo kala duwan loo soo qabtay ay ku xidhan yihiin.
Waa gartay.
Meel de qof ibni aadana lagu xidhi karaan aan hayn.
Waa gartay.
Halkaa markay marayso muddo adiga hal saac, hal saaca badha aan ku jiray, waxaa weeye waxaa ii imaaday qolyihii nabad sugidda.
Waa gartay.
TV-goodiina wata.
Guddoomiyihiina waa kula socdaa?
Guddoomiyaha waa la socdaa iyo yar kaloo asagana xildhibaan ahaa. Saddex nagaan hayn.
Waa gartay.
Bashiir, cajaabtu waxay tahay marka laba option baan isku kay garab dhigay inaan kala doorto.
Waa gartay.
Inaan qolka asaga ku jiro, qolka asaga ah Inaan ku jiro.
inaa ku jirto. Waa gartay.
Mas-uuliyaddii aan ummadda Soomaaliyeed u hayay ee la ii doortay, ilaa anu laga magacaabin, waa la ii doortay, inaan ka tanaasulo.
Waa gartay.
Labadaas isku kay garab dhigay.
Waa gartay.
Anoo
Yaana isku labadaas yaa isu kaa barbar dhigaa?
Labada wax isku kay garab dhigay niman nabad sugidda xukuma.
Waa gartay. Nabad sugidda yaa hogaaminayo wad?
Nabad sugidda waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Basaam.
Waa gartay.
Nin la yidhahdo Basaam baa yaa hogaaminaya.
Waa gartay.
Barnaamijkaas marka halkaa markuu marhayo go-aan baan qaata aniga.
Waa gartay.
Leanna maxaa yeelay diinta Islaamka saa oo la socoto, markii rasuulka alayhi salatu salam soo diray Abujahl iyo ciidankiisa baa dadka waxay ku qasbahayeen, Bashiirow, in diinta Islaamka ay ka noqdaan.
Waa gartay.
Wuxuu ciqaabi jiray qoys la yidhahdo reer Alyaasir. Wuu ciqaabi jiray.
Waa gartay.
Caamir nin la yidhahdo dhalinyaro ah baa wuxuu ku qasbay inuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyo Ilahayna wax ka sheego, saa lagu furto.
Waa gartay.
Waxbuu sheegay, waa la sii daayey.
Waa gartay.
Caamir isagoo Camaar isagoo ahi rasuulku tagay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka saana dhacday. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan kusoo dejiyo uu leeyahay: ilaa man ukraha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxa meesha marka hadda ka jira, waxaan dhihi karaa dhaqanku armuu dhaqanku egyahaybo.
Waa gartay. Waxaa lagu kala doorasiiyey
inaan xabsiga ku jiro iyo inaan tanaasulo.
Waa gartay. Marka lagu kala doorasiinayo labadaas, guddoomiyihii koowaad ma kula jooga?
Guddoomiyaha waa la jooga, ha.
Waa garta. Hal qolaa ku wada xirneed?
Maya, asagana qol buu ku xidhnaa, qol baan ku xidhnaa.
Waa gartay. Laakiin marka hadalkaas laydin kala doorasiiyaha, asna wuu kula jooga?
Waa la joogaa.
Kula mid uu ahaa?
Asaga waa loo soo bandhigay.
Waa gartay.
Waa loo soo bandhigay.
Waa gartay.
Kollaba dee nin walba si unba u fikiray. Anigu waxaan u fikiray dee diinta Islaamka baaba loo helay dee inaan lagaga baxaynin qofka ibni aadamka haddii la ikraaho.
Waa gartay.
Marka afar wiiloo yar yaroo biskoolanta goonyaha kaala istaagan, qol 4 mitira kula tegey, wax kastana ka suurta gasho. Anu waxaan fikiray marka inaan shaqaydii sii wato, barnaamijka yar kilibna aanu duubo barnaamijka ay rabaan.
Waa gartay. Kilibka maxaa ku sheegtay marka kilibkaas?
Waa laga yaaba inaad daawato.
Waa gartay.
Ereyga ay rabeen ahaa "waan tanaasulay", afkay kama soo bixin.
Waa gartay.
In guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka la ii doortayna waan sheegtay, laakiin waxaan u dhigay inaanay saacadda laga bilaabo shaksi kamid a shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Taasaan u dhigay, laakiin waan tanaasulay afkay kama soo bixin.
Waa gartay. Guddoomiyihiina marka?
Guddoomiyuhu kolba si kale u fikiro, waa arrinta waa ka adkaysta.
Waa gartay.
Waan u xidhan yahay, lugta uga xidhan yahay.
Waa gartay.
Waa ka.
Marka maadaama arrintaas laydin kala doorasiiyey, guddoomiyahaaga inaad ku mowqif noqoto maxaa ku diiday?
Waxaa ii diiday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa xidhan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad kii maalinka hore la xidhan ahaa. Guddoomiyihiina waa xidhan yahay. Haddaan marka anigana aan ag fadhiisto halkaa, waxaan u arkay inay shaqo badan oo aan jaanis u heli lahaa inay lumayso.
Waa gartay.
Maxaa yeelay aniga rag baarlamaan hogaaminhayay oo caasimadda usoo socday. Waxaa igu kalifay marka barnaamijka isaga Shaqadu inay istaagin kulli anigaan is ag fadhin, laakiin aan anigu shaqadii sii wado.
Waa gartay. Guddoomiyaha arrintaas ma isku raacdeen oo ma ka wada hadashay inaad tanaasushay?
Waa 100% waan isku raacnay.
Waa gartay.
Isku ra'yina waan ka ahayn.
Waa gartay.
Waa ka.
Waa gartay. Markaad tanaasushay kadib maxaa dhacay?
Dee markaan tanaasulay way fasaxeen.
Waa gartay.
Hadday fasaxeenna shalay haddana airportkan toos usoo aad, waa ka soo baxay.
Waa gartay. Markaad tanaasushay ma xaafadihii ayaa ku laabatay? mise Garoonkaad?
Guriga aan deganaa. Guriga maya, guriga aan deganaa baan ku noqday.
Waa gartay.
Guriga aan deganaa baan habeenkii seexday. Subaxiina waan ka soo baxay, shalay subax waan ka soo baxay.
Waa gartay.
Saasaan kusoo dhoofay aniga.
Waa gartay. Waxaa sheegtay inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha u yahay Elias Bedel Gaboose. Bal doorashadiina sidee u dhacday? Yaase idin doortay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaana doortay meesha horta baarlamaan baan iyo hadda annagana doortay. Doorasho qof iyo coda hadda meesha kama dhicin.
Waa gartay.
Laakiin doorasho anagu dee doorasho baarlamaani ahayd. Guddi doorashaa jiray oo systemka asaga ka shaqeynhayay, muddo ka shaqeynhayay, bil ah ka shaqeynhayay barnaamijka asaga. Guddiga doorashada baarlamaan bay soo xuleen. Baarlamaan 75 xubnooda bay soo xuleen oo baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ah. Hadday soo xuleen, doorashaa dhacday. Baarlamaankii dee annagoo saddex nina waxay noo doorteen guddoonka baarlamaanka inaan noqono.
Waa gartay.
Annagana waxaan dooranay madaxweyne aan doorano, Ilyas Bedel Gaboosaan u dooranay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano soo socota hogaaminaya.
Waa gartay.
Waa ka.
Meel aa guddi doorasho ku magacowdeen lama arag, meelaa doorasho ku qabsateen lama arag. Mar quraha waxaa laga war helay in Ilyaas Bedel Gaboose uu yahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doorashadan aan la arkin aada sheegteen inay dhacday, halkee ka dhacday? Sideese u dhacday? Arrintaas dadka isweydiinaya.
Bashir, hadduu yidhahdo annaga uga jawaabayna dadka. Doorashada waxaa ka dhacay Kismaayo.
Waa garta.
Soomaalidana waxay dhahdaa ku maamahdaa, salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa.
Waa garta.
Soo garan?
Waa garta.
Meeshaas nin baa 13 sano haystay.
Waa garta.
Awoodda amniga gacanta ku haya.
Waa garta.
Inta badan aan ka xishoonin ummadda, aan ka xishoonaynin.
Waa garta.
Ayadoy saa tahay haddana xaafad ka mida xaafadaha Kismaayo ayay doorashadu ka dhacday.
Waa garta.
Si sistema nidaam sharciyan u dhacday. Waxaanan annagu aaminsannahay oon aaminsannahay ummadda Soomaaliyeedna dee inta hadda uun dhibaataysan maahane ay inta badan soo dhaweysay in aan nahay ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inaan annaga nahay.
Waa garta.
Marka Bashiir, saas weeye. Maxaa yeelay waxaad ogtahay inay doorashada waxaad ku garanaysaa. Anu 10 sana waxaan ahay xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa garta.
Maantana waxaa lii doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Madaxweyne cusub baan dooranay.
Waa garta.
Gudoomiye baarlamaan cusub baan dooranay. Waxaa doorashadaas waxaa doorasho galaa garab socotay oo Axmed Madow uu qabsanhayay.
Waa garta.
Asaga ID kaarkiisa horu jeebka la soo baxay.
Waa garta. Adinkana waa kala soo baxday.
Gudoomadiis guddoonka baarlamaanka kiisa horena waa kiisa hore, ka labaadna waa kiisa hore.
Waa gartay. Doorashada Axmed Madoobe qabsaday, dowladduna waa aqoonso diiday, adinkana sharci darraa ku tilmaamaysaan. Tiina sidee sharci u noqonaysaa marka haddii la fiiriyana tan Axmed Madoobaaba sharci u dhow ma la dhihi karaa, maadaama guddi doorasho iyo process la wada ogyahay oo la arkayo uu maray?
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaa laga yaaba wax badan meesha kama ogid, laakiin annagu dee mas-uuliin baan ka ahayno, waqti badan baan joognay.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofku hadduu gurigiisa asagu uu joogo, guriga uu joogo suu doono asaga u maamulanaya.
Waa gartay.
Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin hadda waa guri nin leeyahay wey.
Waa gartay. Doorashadii waaba dhacday. Hadda xildhibaanadiinii halkee ku dambeeyeen? Qaaraa la leeyahay doomay kusoo baxeen kadib markii loo diiday inay garoonka kasoo dhoofaan. Xildhibaanada halkee joogaan?
Xildhibaanada qaar waxay ku sugan yihiin hadda Muqdisho ku sugan yihiin.
Waa gartay.
Qaar waa saa sheegayso, doomay kusoo baxeen.
Waa gartay.
Qaarna Kismaayo weli joogaan. Insha Allahu tacala way soo bixi doonaan, wadda ay soo maraan way soo bixi doonaan hadduu la yidhahdo.
Waa gartay.
Waa ka.
Hadda sidaan ognahay guddoomiyihii baarlamaanka waa idinka xiran yahay, xildhibaanadiina waa kuwa dooma kusoo baxsanaya. Sidee rabtaan inaad u shaqaysaan maadaama Jubbaland ama caasimadii Jubbaland kumeel gaarka u ahayd ee Kismaayo Axmed Madoobe gacanta ay ugu jirto?
Annaga horta dee waa sax, wax kasta oo wanaagood aragto, Bashir, waxaa loo maraa dhibaata loo soo maraa.
Waa gartay.
Annaga waxaan u diyaarsanay horta Jubbaland dhibaatada ay ku jirto inaan ka dulqaadno hadduu la yidhahdo.
Waa gartay.
Axmedna doorashadu uu qabsaday, dowladda federaalka ayadoo ku mahadsan waa inay aqoonsata waa diiday.
Waa gartay.
Leanna saan annaga u aragna unbay iyadan u aragtaa.
Waa gartay.
Waxa meesha ka dhacay inayn doorasho ahayn ay tahay wax uun dee nin gurigiisa qolkiisa dhexdiisa uu ku samaystay.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaga meel alla meeshaan ku shaqayn karnaan ku shaqaynaynaa. Duruuf alla duruufteena soo martana waan ku qanacsanay, waan ku shaqaynaynaa ilaa meesha u dambaysa ee ibni aadamka naftiisa loo gooyo. Yaa waxaan u diyaarsannahay inaan ummadda Jubbaland culayska ay dareemayso aan ka dulqaadno.
Waa gartay. Axmed Madoobe shalay waa hadlay, Kismaayo uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Soo qabashada Eliyas Bedel Gaboose madaxweynihiina aysan ku qaadanayn wax aan ka badnayn 10 daqiiqo, laakiin uu diidayo inuu dhiig daadiyo, haddii uu ka fursa waayeyse uu arrintaas sameynayo. Hadalkaas sidee u aragtaa? Midda kale, waxaad nooga warantaa madaxweynuhu hadda qaab noocuu Kismaayo u joogaa? Xorriyad ma haystaa oo qof dhaqdhaqaaq sameey karo, Muqdisho imaan kara ma yahay, mise isku weeraa laga haya?
Bashir, waa mahadsan. Su-aasha horaan ka jawaabaya. Su-aasha hore waa soo qaban karaa, laakiin dhiig baan diidayaa. Haddii dhiig la diidahayo, maalinka doorashada ay annaga aan gelayna, doorashada annaga ay socotay, wiilka ahaa xoghaynta madaxweyne Ilyas Gaboose waa la dilay. Waa dhiig laga baaqan karay buu ahaa.
Waa garta.
Dhiig baa la daadiyey.
Waa garta. Maxaa sababa marka in ninkaas la dilo? Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ahayd dee dadku way yaqaanaan, waa Soomaali, waa wada ehel.
Waa garta.
Wiilku waxaa la ogaa inuu Ilyas Gaboose uu yahay xoghayn uu yahay.
Waa garta.
Iyadoo laga baaqan karay xabad madax laga dhuftay, waana dhintay, Allah u naxariisto.
Waa garta.
Intuu ka dhintay sabir iman Allah ka siiyo. Marka anuu hadda ma aaminsani ereygan dhahaya inuu dhiig daataan diidahaya. Anu ma aaminsani, wax kale baa la xeerinayaa. Hal qodob ma beenahay, waa run, waa sax wey.
Waa garta.
Waan soo qaban karaa hadduu dhaho, ciidamada isaga haysta, amniga isaga gacanta ugu jiraan, taas ma beeninayo, laakiin ereygan kale dhiig baan daadin waan diidahaya, maya.
Waa gartay. Maadaama sida aad sheegtay hadda Axmed Madoobe magaaladiina haysto, madaxweynihiina dhinac ka joogo, wax weynba idiinma arka soo lama dhihi kara Axmed Madoobe oo wax maamul iska ciyaar ah oo un layska magacaabo idin arkaa?
Waad mahadsan tahay. Taariikhda dib loo fiirinaya.
Waa gartay.
Qadaafi baa jiray, rag ka xoog badan baa jiray, Saddam Xuseen baa jiray.
Waa gartay.
Meesha u dambaysana waan ognahay.
Waa gartay.
Meesha u dambaysayna waan ognahay.
Waa gartay.
Qof kastoo ibni aadana markuu xadka loogu talagalay uu gaadho ama uu dhaafo, meesha kuwa maray buu maray isagana.
Waa gartay.
Arkaasaan qabnaa annagana.
Waa gartay. Hadda adinka yaa taageero ka haysataan? Sida aan ognahay Jubbaland beelaa dego, dhaqan iyo odayaal iyay leeyihiin. Cid idin taageerayso oo meelahaas ka soo jeedo, cuqaashii ama wax garadkii ma aragno. Yaa taageero ka haysataan?
Bashir, waa mahadsan tahay. Dadka saaka ama Jilib jooga ama Bu'aala jooga dowladda Soomaaliyeed bay rabaan.
Waa gartay.
Way taageersan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin ma awoodaan inay maanta dhahaan waan taageersan.
Waa gartay.
Anu waxaan arkay Jilib iyo maanta meesha la Kismaayo isku mid yihiin dadka shacabka jooga. Aragtida aan shakhsiyan ka qabo, dadka shacabka saaka Jilib jooga ee Axmed Diiriye u haysto iyo kuwa saaka Kismaayo jooga, xorriyadda inay isku mid ka yihiin baan u arkaa.
Waa gartay. Qofka Jilib jooga Waa gartay.
iyo qofka Kismaayo jooga. Xagga xorriyadda.
Maxaa isku barbar dhigtay maadaama Jilibna Shabaab ka taliyaan,
Waxaan isku barbardhigay waxa dhacaya, dee waxa dhacahaya haddii dee qofki si fudud loo dilhayo, si fudud loo afduubahayo, dadka la caburinhayo, qofka ibni aadanka xorba unahayn afkiisa. Qofka ibni aadanka waxa ugu badan waa inuu hadlo weeye. Haddaaman la hadli karin oo qofku uun hadli karin, qofkii hadlana uu ku hadlahayo wixii uun habeenka odayga uu ku riyo, maxay isku dhamaan marka? Adaan su-aasha ku weydiin, maxay isku dhaamaan?
Waa gartay. Laakiin iskuma dhowa meelo Shabaab ka taliyo iyo meel maamul ka taliyo, inkastoo maamulka hadda lagu haysto inuusan Madoobe hadda waxaa lagu haystay, sida aan ognahay, waa inuusan xaq u lahayn inuu mar saddexaad tartamo.
Okay,
Kismaayona dhib ka dhacay iyo dad lagu laayay ma maqal, laakiin hadda un waxa la isku haysto waa xukunka Axmed Madoobe. Marka waayo la isku barbar dhigi kara?
Bashir, waxaan isku barbardhigaynaa maamul goboleedyo kale ka jira dalka.
Waa gartay.
Waxaa ka jira Galmudug baa jirta, Puntland baa jirta. Adig kasoo bilow geeska Soomaaliya, kasoo bilow, qolyo kasta mucaarad bay leeyihiin. Miyaad maqashay weli nin baa nin lugta oga xidhay? Weligaa maqashay? Miyaad maqashay nin baa garoon laga musaafuriyey? Miyaad maqashay? Kismaayo meeqa qof baa Soomaaliyeed baa laga soo musaafuriyey sida ajanabiga? Ya ayadan iska dib loo fiiriyo.
Waa gartay. Gabagabadii, hadda Muqdishaa timid. Muqdisho maxaa u timid?
Muqdisho waxaan leedahay caasimadda Soomaaliya.
Waa gartay.
Waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed weeye.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeed baa joogta.
Waa gartay.
Dee laga maarmaa, saacad kasta waan imaanaynaa, waana joognaa.
Waa sax.
Annaguna ma nihin de dad hadda wax yaga u gaara wata ma nihin. Waxa aan wadano waa inaan annagu ka gadno dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya labada inaan ka gadno.
Waa gartay. Waa gartay. Yaa sidee dooneysaan marka in laydin aqoonsado, maadaama aan ognahay hadda cid idin aqoonsan inaysan jirin? Sidee dooneysaan in laydin aqoonsado? Yaase aqoonsi ka rabtaan?
Wallahi horta lambar kow, aqoonsiga Ilahi subxana wa taala isaga bixiya.
Waa sax.
Midda labaad, dalku dowlad buu leeyahay.
Waa sax.
Dowladda Soomaaliya uu leeyahay.
Waa sax.
Dowladda Soomaaliya cidda ay shaabadda siisaa, cidda unbaa dee dalka dowlad ka noqonaysa, maamul goboleed ka noqonaysa.
Waa gartay.
Waa ka.
Ma isleedaha marka dowladda Soomaaliya waa idin aqoonsanaysaa?
Kalsooni kalsooni badan baan ku qabaa.
Idinkoo nidaamka Waa gartay. Hadda ma ka shaqaynaysaa?
Wax way nala sixi kartaa.
Waa gartay.
Dowladdu wixii naga khaldan way nala sixi kartaa.
Waa gartay.
Laakiin kalsooni baan ku qabaa.
Waa gartay. Sida aan ognahay hadda madaxweynihiina Kismaayo ku xayiran yahay, guddoomiyihii baarlamaankana waa idinka xiran yahay. Marka dowladda Soomaaliya ma is leedahay waa idin aqoonsanaysaa, maadaama madaxdiinii ama raggii hoggaanka idin ahaa hadda Axmed Madoobe ay u xabisan yihiin?
Wallahi dowladdu hortu dalka ayadaa ka ah, dowlad ka ah, masaalixda dalka ayadaa haysa. Waxaan kuu sheegaya annaga maalinkii baarlamaanka annaga la doortay, labada aqal ee Soomaaliya, aqalka sare, aqalka hoose, labadaba dee markii waa inoo tahnideeyeen. Saad oola socota barnaamijkaas hadda ogtahay, haddii kalabo waa soo dhaweeyeen baarlamaanka anagii, laakiin Taanagii baarlamaanka maalinkan gallay, labada aqal bay ka jawaabeen, way soo dhaweeyeen.
Doorashadiinii? Golaha shacabka iyo aqalka sare.
Iyo Aqalka sare.
Yaa hambaliyey? Anaga ma arag meel lagu
Barnaamijkaasaa dib u raadi, baraha bulshada la soo dhigay, wax la qarinaya ma ahayn. Guddoonkooda baarlamaanka khadka noogu jiray, ma garata.
Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Aadan Madoobaa hambaliyey doorashadiin.
Baarlamaanka hambaliyey. Koley baanu hadda xafiiska baarlamaanka ka soo baxay barnaamijkaas aga.
Waa garta.
Ma garata.
Waa ogaan doonaa taas.
Waa ogaan doontaa, dib u raadi.
Haye, gabagabadii aan taagannahay, hadalkaaga ugu dambeeya ee aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay?
Bulshada Soomaalida waxaan la wadaagaya, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya waa dad fiican. Dadka hadda Kismaayo jooga tusaalan ku siinaya, Kismaayo dadka ku nool waa dad dowladda jecel wey, dowladnimada aad bay u jecel yihiin.
Waa garta.
Waa dad habiya weeye, waa dad nabadda jecel weeye, laakiin uun systemka ka khaldamay.
Waa garta.
Dadka marka waxaan leeyahay had iska dulqaato, dowladnimadu waa imaanaysa insha Allah taala haduu la yidhahdo. Si guudna ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay dowladnimada hala taageero, dowladnimada hala raadiyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan iyo waraysiga aan kula yeelan.
Aad ba umahadsanta.
Waa hagaag saaxiibayaal, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maamul uu madaxweyne u yahay Ilyaas Bedel Gaboose. Magaciisuna waa Cabdirashiid Xasan Faarax. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinaynaa.